Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Another One Tita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka jaceylkooda aan ka hurdi waayey, tiimka jaceylkooda aan ka cabsanayo inuu cuntada iga gooyo, waxaan idin leeyahay niyad sameeyey kalgacal ugu soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, calaamadaas gaduudan asgaalka meesha kusoo qoray ama askusoo sawiri, fartaada iyo taabo. Lacag ma aha, shuruud ma ku xirin. Gaalka waxaa istaagan yahay walaalahaa ha kuu taabtaan istaagan yahay. Ii taabta calaamada gaduudan, subscribe-ka taabta, gambaleelkana furo si aad ani ii aragto. Gurigaaga adoo joogtid waaye arki kartaa markii gambaleelka furitid waaye. Adoo iskoolka fadhiisid wax baraheysid waaye arki kartaa. Adoo ganacsigaaga ama shaqadaada joogaya arki kartaa. Laakiin goormee waa gambaleelka markii furitid? Haddii gambaleelka furitid ana waay arkay. Videogana like saara, like-tuna muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaadaa barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kusoo qaadanayaa ama aan rabaa inaan uga hadlo Nadiira Nayruus. Durba magacaa haddii aa maqashaan, dad badan baa wax xasuusan doona. Waa fanaanad Soomaaliyeed oo bilihii lasoo dhaafay xaalad aad u qurux badan ku jirtay, marxalad wanaagsan, reer dhisatay, jabi qurux badan, farxadeysan. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Marka haddii lagu arko adoo qosloosid oo lagu arko adoo qosloosid, waxaa la isku dayaa in lagaa oysiiyo. Nadiira Nayruus maalmihii lasoo dhaafay farxad bay isaga jirta, jacayl romantic ah, qoys qurux badan. Laakiin waxaa hadda lasoo dhigay ama lasoo qabtay oday Soomaaliyeed oo leh "Nadiira Nayruus anigaa dhalay, hala ii raadiyo, hala ii goobo", magacyada kala duwan, ayeeyadeed, habaryarteed, fatababa, ma adiga reerkeeda dhan oo tirinoyaa. Marka markii aad horumar gaarto, dadaa isku dayaaya inay sidaas ku dhibaateeyaan. Alloo ba'ayay, anaga weli ma gaarin heerkaase nal dhibaateey, laakiin waa sugoonaa. Marka waxaan rabaa inaa odaygaan bal ila dhegeysatiin.
Waxaan u baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa Nadiira Nayruus inaan aniga la Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah.
Aamina Aadan Xasan.
Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayad hooyada dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xaliimo Sharwac.
Haa.
Bulshada maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay ayna iga maqan baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda aan dhiibanahay.
Haddaba sidaad wada maqlaysaan.
Waa ujeediin, fartinteeda iyo codkeega hala gaarsiiyo. Ayeydeeduu sheegay, hooyadeeduu sheegay, abtigeeduu sheegay, inuu asiga dhaliyou sheegay, hala iiga gaarsiiyoo leeyahay. Marka Nadiir Nayruus maxay ka dhahay arrintan?
Sheegtay in uu dhalay Nadiira Nayruus. Fariintii waa la qaaday, Nadiira Nayruus ayaa loo gudbiyey, iyaduna waxay ka tiri, ila dhegeysta hadalladeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Wacalaykum asalaam Nadiiro, waan ku salaamnaa.
Sheekadu way badatay. Mar la dhaho Nadiirana la qabiil eh oona dad aan la qabiil ahayn, maray dhahaan aabe.
Mar qabiil kalaa la geliye xataa.
90 jirka xikmadda intay soo dhamaatay aniga igu soo dhamaatay kulaha.
Aad iyo aad.
Nadiira aabaheed baan ahay, waan baafinaya, halii geeyo markaas.
War culus waa. Nadiir waxay tiri xikmadiiyaa intee soo dhamaatay anigu qabiila een waa leega dhigiya tiri Nadiiro. Reer aniga aan ka dhalanin qoortaa la ii geliyey. Haddana waxaa imanaysaa aabbo u aan dhalin inuu soo baafiyo. Hayey.
Asxaabteeda qaaliga ee iisoo diris, waxaan u sheegay ana aabahay alxamdulilah meeshii loo baahnaa buu jiraa oo
Ilaah u naxariisto.
Aabahayna Maxamed Cigaal la dhahaa.
Aamiin, Maxamed Cigaal, aamiin, Allah u naxariisto.
Odaygan weyn ee 90 jirka aa lacagta inta soo siiso aad ku qaraabanaysid, intaad iska daysid adigu magac raadso, walaal wiilow, khayr Allah ku siiye.
Curudkiin muxuu sheego yaraantii u taadiye.
Bismillah, anu yaraanaaba reerka dhan baanaa u yare kala dhan usoo.
Ah, Allah yaabay, wallahi billahi taala, wallahi billahi, meel kasta wax laga raadinayaa adduunya.
Markuu ani soo sheegana wiilasheena dhan intuu ku iloobo.
Wallahi Soomaalida way halaado mar qof qabiilkiisa laiska sheegto oosan ahayn.
Qofna wuxuu iska soo jaraa Nadiiran ku qabiil oo aniga dadkeena waaba qof aanan isbaba.
Wallahi adduunyada marka aad joogtid waxyaalo badan arkay. Adduunyada arkaysid waxaa waaye imtixaan, waaye imtixaan.
Imtixaanka adduunkee anigaa arkee ka ooyaye. Marka marxalado kala duwanaa kusoo saameynayso. Marka adduunkan aa ku nooshahay, waxyaalo kala duwanaa arkee, barnaamijyo kala duwanaa aa arkee. Dulqaad iyo samiraa la rabaa. Marka haddii dulqaad iyo samir yeelo weyso, waa ku waalanaysaa. Runtii waxaa ka dhalanay anaga dad la yidhaahdo Soomaali oo aad iyo aad u barakeysan, aad iyo aad macnaha barakeysan. Waa barakeysan yihiin dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah waa dad funny ah, waa dad meel aan ku qiyaaso adduunyada aan waayo. Adduunyada Africana tagay, Aasiya ma tagin weligey, Americana ma tegin, Africa iyo Orobaan tagaye. Soomaali camal weligey waa ii dhiman tahay taariikhda. Waa dad dadkoodii markii horumar gaaraan, meeshii la rabay inay sii dhiirigelin lahaayeen oo xayeysiimo iyo ganacsiyadooda ay wax ka sii lahaayeen si ay u noqdaan milyuneer, waxa waaye ayagaaba lagu camiranaaba. Markaasaaba stress iyo waxaa la gelinaa iyo buuq aan macnaha meel loo dayin. Hadda gabadhaa reeray dhaqanoosaa, waa ogeedeen darad xafladay dhigatay oo sanad guuradeed. Jaceylkeed muu ahaas? Oohinteedi waa aragteen, jaceyl romantic, iyadii ninkeed se iskugu faraxsan yihiin waa aragteen. Waa kana hadda odayaa la soo waday in micnaha khashkhashaad la geliyo gabadhii. Waatana hadda waa soo orda, video ay soo duubtaan. Aabey magaciisaasaa la dhahaa, Allah u naxariisto, aabey wuu dhintay, yaa jannada Allah ka waraabiyo. Odaygan weyn aniga aabey maa shaqana kuma lihi. Dadka lacagta soo siiyey meelo kale wax ka raadsada. Heerkaas micnaha waa lagu kalifay, waa la soo waday, waa lagu dhibaa. Bu Soomaali haddii tahay dulqaad yeelo, Soomaali haddaad tahay samir yeelo. Wax badanaa arkee, wax badan aa arkee, dulqaaday rabtaa. Marka haddii aad dulqaado weyso, waa waalanay macnaha. Marka adaa lagaa rabaa inaad dulqaad samaysid, in hee dulqaad samaysid, isdejisid, sababtoo ah markii aad xoogaa yar horumar gaartaba waa lagaa daba shaqeynaa. Dadaa jooga beledkan hooshood qabsanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ugu gudubtid intaasoo dhan ad adeeg, samir, dulqaad, geesinimo. Ilan way kusoo wajahayaan, waxyaalo badanoo kusoo wajahayo. Hadda Ruus waa gabar Soomaali, qofna wax ma ka haleenin, qofna kuma dhegin, waxna ma sameynin. Waxaa lagu haystaa maxay u qosloosaa, maxay qoyskeeda u faraxsan yihiin, maxay jaceylka heerkaas le eg ku kasbatay lee lagu haystaa. Wax kaloo lagu haysto hadda uma jeeda. Adi ma ujeedaa? Ma ujeedid, adi uma jeedid raa, ani beenaa ii sheegin. Marka dulqaad aan muujino, dabeecadaha la bedelo. Wax ku wanaagsan ma ahan in qof walaalka horumarkiisa aa ka naxdid, xaasid aad noqotid. Wax adig ku wanaagsan ma aha, sababtoo ah qofkan calafkiisa wuu cunaa, adigana calafkaaga aa cunee. Wax Ilaahay u qoray kama celin kartid, wax Ilaahay u qorinna ma sii kartid. Marka sidaas darteed, haddiiba sidaa ay jirto, adiga marka cadowtinimo caloosha ayay kuu gelin, dhibaatada ha isgelinin, sababtoo Ilaahay haddii wuxuu yidhi boqolaal kun oo qofood ay damcaan inay ku dhibaateeyaan, laakiin Ilaahay xaggiisa lagaaga qorin, de kuma dhibaateyn karaanoo yidhi Ilaahay. Haddii oo kumanaan kun qofood ay rabaan inay wax ku siiyaan oo Ilaahay kuu calfinne, kuma siin karaan. Marka caqiidada noocaas yaa ah haddii aad qabtid kuna kalsoontahay Ilaahay wuxuu yidhi, dee uma baahnid inaad qof xaasidid, uma baahnid qof inaad lugaha ku dhegtid. Dee Ilaahay ayaa ku kalsoon tahay, ku abuurtay adduunka inuu leeyahay ayaad xaqiijisay, inuu ku abuurayaad xaqiijisay, waa addeecday, waad ka baqday, wuxuu soo dejiyaa raacday, dee yaqiintiisaa ku nooshahay. Ilaahay markuu ku dilaa dhimanee, Ilaahay markuu ku caafimaadayaa caafimaadee, Ilaahay markuu ku siiyaa cunee, Ilaahay marku uu doono yaa uu ku siinaa. Marka qof bini aadan ah ha ku cadow ha ku noqonin, xaasid ha ku noqonin, horumarkiisa ha ka nixin, quruxdiisa ha ka nixin. Maasha Allah dheh, waa soo nuurtay, maasha Allah u raacsii.
Waa kala kacsan tahay maalmahan, maasha Allah, uraacsiiyey, Ilaahayaa siiyey. Marka Nadiira Nayruus ha laga leexdo, dadku ma dhegna, waa gabar masaakiin, reerkeeda ha idinka dhaqato. Tani kulantideena dambe, ha iloobin calaamada gaduudan asgaalka usoo yeeli meesha, ha iloobin, saar saar saar, farta farta farta. Tani kulantideena dambe, nabadgelyo.